Daahfurka aan ku daahfurayno buugaagta halkan taalla sambalkeeda oo gaarayso daabacadoodu gaarayo ilaa 1,040,000 iyo 102,000 oo ah, maxaan ku rahdaa, diyaarinta macallimiinta ee casharadooda. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo runtii waxay noo tahay wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahad celiyo. Maxaa yeelay annagu dowladdan muhiimaddeeda koowaad iyo labaadba waxa weeye waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye furaha nolosha. Bini aadamku waxay ku kala horumaraan, haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu horey u qaado, waxay ku xidhan tahay waxbarashada iyo quality-ga, tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada iyo inta caruur uu soo saaro iyay ku xidhan tahay. Xaqiiqatanna runtii sidaa aad sheegtay, 3dii sano hadda ugu dambeysay waxaan la wareegnay 24 iskuul. Waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah. Insha Allahna waa kordhinaynaa. Maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin, aysan tabartooda lahayn. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo, ama cunug walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan private-ka ah inaan u diyaarinno waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarinno. Runtii halkan waxaa iga muuqda in wakhti iyo juhdi weyn la geliyey. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa Beder kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda. Macnaheedu waxay tahay inaan isku filnaanshaheennu maalin maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar, tallaabana aan hore u qaadeenno. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada inta aad timid waxaan uga mahad celinayaa runtii kaalinta aad ka gasheen ama kaalinta aad ka qaadateen sidii aad waxbarashada carruurteenna aad kor ugu qaadi lahaydeen. Marka waxa keliya aan ku horumari karno ama aan dalkeenna hore uga dhaqaajin karno waxay tahay annagoo taya waxbarasho carruurteenna siinaa. Haddana runtii waa u soo jeedaan, shaqo badanna waa qabateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna in aan ku darno iskuullo kale, kordhinno tirada ardada, kordhinno tayadoodana aan kor u qaadno. Taasaa noo ballan ah. Taas markaan gaarno, xaqiiqatan waxaan gaaraynaa dal la tartami kara dalalka kale caalamka la tartami kara oo si deg deg ah aan, maxaan ku rahda, ula jaan qaadi karno, annagoo og dadkeennu inay yihiin dad talented ah, Ilaahay siiye, hibo siiyey dhinac walbaba. Marka haddii aan siino fursaddan ama toolska aan siino ardadeenna, inay noqon karaan arday ama dad dalkooda waxtara, horumarkiisa iyo dhismihiisana ka shaqeeya. Insha Allah waa ku garab taagannahay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay dhiirigelin, waa ku garab taagannahay. Maxaa yeele waxaan garab taagannahay inaan ardadeenna tayeenno, waxaan garab taagannahay ardadeenna inaan siino mustaqbal wanaagsan, inaan siino ardadeenna oy noloshoodana ku dhistaan, dalkoodana wax ugu qabtaan, caalamkana kula tartamaan. Marka hambalyaan idin leeyahay wasiir, hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Insha Allah waa intaasan uga sii dhowaanno, aan hore uga sii qaadno. Mahadsanidin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh waa idin salaamayaa. Guddiga oo guddoomiyahooda u horeeyana waa salaamayaa. Asalaamu calaykum. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa marka u horeyso inaan ammaan u soo jeediyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo muddo gaaban, sida warbixintooda ka muuqatay, wax badan oo wax ku oola iyo diyaargaroow aad u weyn sameeyey. Waa ammaanayaa guddoonka guddiga oo runtii juhdi badan geliyey muddada gaaban ay jireen, diyaargarowga weyn ay sameeyeen. Intaa markaan idhaahdo, waxaan uga mahad celinayaa warbixinta wanaagsan ay na siiyeen ee aad u tafaftiran. Intaa kadib, mudane guddoomiye, sidaad qof walba ay og tahay, waxaa baarlamaanka golaha shacabka hor yaallo hindise sharciyeedkii sharcigii doorashooyinka. Anigoo runtii ku faraxsan ammaanayana Diyaargarowda iyo shaxda iyo khaasatan midda scheduleka doorashooyinka u sameeyeen anoo ammaanayo, haddana waxaa moodaa in muxuu ahaa ay ka hor dhaceen sharciga soo baxayo. Sharciganna marnaba waa inuusan saameyn ku yeelanin diyaargarowgooda. Sharciga iyo diyaargarowgu waa kala labo. Waxaa wanaagsan inay diyaargarowgooda ku saleeyaan hadba tilmaanta ka timaada golahan shacabka. Waa wanaagsan yihiin inay dadaalayaan oo mataqaanaa waxaan u fasiranayna xoogoo dhaliil yar inaan leenahay gola shacab ahaan inaanan wixii aysan horey nooga socon, marka inay walwalaan, isdiyaariyaan, oy muxuu ah schedulekii sameeyaan iyagoo cabiraayo meesha aan wax ku soo tuuri doonno waa wax wanaagsan, laakiin marnaba inaysan golaha shacabka iyo go'aankay gaaraan ay saameyn ku yeelato warka qurxan ee muxuu ahaa halkan iyo scheduleka qurxan ee nala tusay marnaba ma aha. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan oga digo inaysan ku go'aan qaadanin diyaargarowga guddiga oo runtii sidiisa wax wanaagsan u ah. Waxaan dhihi lahaa marka guddiga diyaargarowgiina waa fiican yahay, laakiin samir yeesha, ka war suga inta halkan wax ka soo dhammaanayaan. Arrinta diiwaangelinta ayaan tilmaan yaroo kale ka bixin lahaa, mudane guddoomiye. Sharciga haddana hor yaallo waxyaalaha quruxdiisa ay ka mid tahay waxaa ka mid ah in kharash aana awoodin la dhalo. Diiwaangelintu waa kharash, wax ay soo kordhinayso weynne ma jirto. Demokrasiga waddankeenna markay ugu fiicneed diiwaangelin ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray register as you vote, marka aad tagtid ood codaynaysid isregister garee. Marka waa wanaagsan tahay inaad exercise fiican samaysaan oo aad isku diyaarisaan in dadka la diiwaan geliyo, laakiin doorashadan soo socoto ma aha macquul inaan intaan dad diiwaan gelino dadkii aan diiwaan gelin ay wax doortaan. Marka waa fiican tahay howshaas, howl fiican waaye, waa howl kobcinayso howlaha guddiga, maalinna loo baxsan doono, laakiin marnaba mana awoodno kharashkeeda oo u malayn maayo budget halkan laga ansixiyo oo diiwaangelin la yiraahdo inuuna soo maray ama uuna soo mari doono. Marka waa exercise fiican oo howl qurxana, laakiin diiwaangelin wax la yiraahdo ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed wixii qaangaara oo u muuqda qaangaar waxaa weeye way codayn doonaan, gacantaasaa loo calaamadaynaya si isla maalintaas loogu noqon. Marka diiwaangelinta meesha habboon oo saxda ah waa marka aan muxuu ahaa dadku ay codaynta u diyaarayaan. Waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal, salaanta islaamka ka bacdi, wax badan oo aan horay u qabay maraan dhegaystay soo jeedintii si detailska ahayd maaragtay halkaan horay ooga tiri wasiira Khadiijo Maxamed Diiriye, horta ayaan la qabaa oo wax badan oo ay qaadaa dhigtay, laakiin marka laysugu yimaado nidaamkii weli 4.5 oo taagan oo 275 kuraastin ay u qaybsan tahay, haddii 31 shalay beelihii ee ayaga ku ahaa xal ama maaragtay lagu raadinayey oo aanan xaq ahayn, haddana doorasho xalaal ah haddana inta magaca loo bixiyey oo aan xaqdarana meeshii ka marnayn, aniga weli waxaa confuse iga haya siday isu waafaqi karaan xaqdarro iyo doorasho xalaal ah. Ilaan horay xaq lama rabo, xalaa la rabaa eed, xalkiina lama hayo, xaqiina lama hayo. Horta wax ummadda Soomaaliyeed ee dadka la iskugu geeyey ee intaasoo beelood ah ee 31 loo dhexaysiiyey, haddana haddii ee tira ayaga la xisaabi lahaa ay ka badnaan lahaayeen, saan aaminsannahay 90% Dadka hadda beelaha ee dhammaystiran ee 61-da la siiyey, haddana in meeshoodii lagu sii hayo magacyo fiifiican haddana loogu yeero, horta laba isqabata ma aha. Tii beri dhaweyd cudurdaar baa loo sameeyey, waxaa la yidhi xaq lama rabee, xal baa la rabaa. Haddii maantana la leeyahay doorasho xor iyo xalaal, haddana sideebay isla halkii shalay xaqdarradii iyo wax aanan xalaal ahayn ee dastuuriyan ay u noqonayaan oo ilal abad inay sidaas ay ku ahaadaan beelo Soomaaliyeed ee ka tiro badan intii la doono, ka baaxad weyn dhulka ayaga ay degan yihiin, resourceka ayaga ay haystaan saddex jeer ku soo labalaabmayo, kuwa hadda ku helay qalinka ee ahaa xal baa la rabaa ee xaq lama rabo, in haddana loogu xalaaleeyo, dastuuriyan looga dhigo inay sii shaqayso ilal abad. Ma gartaya? Waa in dastuuriyan aanan laga dhigin qodobkan. Beri dhaweyd gentleman agreement buu ahaa, waddanka oo qalalaasa ku jiro ayaa lagu salaysiiyey, wax dastuuri ama aanu ahayn. Haddana waxaad moodaa in laga dhigo qodob dastuuri ah in beelo Soomaaliyeed ee duudka Nebi Aadam ku kulmayo in ayaga laysku hayo oona la siiyo had iyo jeer inay ahaadaan bulshada dadka hooseeya ee nus ah. Wa hada laa yajuus, Ilaahayna hortiisa kuma bannaana. Walidakari mila xadi lunhayayni wuu yiri Ilaahay Qur-aankiisa, ma uuna dhihin ma aragtay ee dadka ma aragtay ama oo saan sheegaya qaylada iyo indhacadayska badan ayay laba jeer maaragtay ka sii maaragtay xaq mudan yihiin dadka kale ee maaragtay the silent majority ah. Arrintaasi aniga waxaan ka qabaa concern in aanan dastuurka lagu qori karin 275 awood qaybsiga inuu noqdo 31-dii shalay iyo 61 beelaha kale. Waa in haddii doorasho iyada one man one vote ay tahay, reer weliba ha is ogaado tiradiisa, kii laandheera iyo kii laangaaba waa la ogaanayaa, laakiin ayaanan nalagu dastuuraynin wax indhacadays lagu sameeyey iyo awood qaybsi oo jaantaar rogan ay ahayd ee dad meel iskugu tagay ee qoryo haysta ayaga ay soo dejiyeen. Taa iyo wixii ka dambeeyo, doorashada way iska caddahay. Soomaaliya meel maanta inta la baxo oo sanduuq la dhigan karo oo awooddeeda maanta ninkii shalay la yidhi nusaa tahay, maanta ayagoo raggii haddana taagan inuu asaga lagu doorto si xalaal ah oo ku soo baxo codkiisa way adag tahay. Haweenka Soomaaliyeed waa jecelnahay, waa walaalahayna. Maalin walba ayaga hadalhayntooda kootadooda, kootadooda, kootadooda la yidhahdaa. War ummadda Ilaahay abuuray, ragga ayaga lala simay ee nuska laga dhigay, aaway kootadooda? Ayagoo niman ragga oo Ilaahay aanan nus ka dhigin ayaa iyagii lala soo simay. Waxaani waa Western idea and we are not going to accept. Ma aha wax Islaam iyo diin iyo wax ay ku qatanto, waa wax la soo minguuriyey ee laga keenayo. Waddamadooda kama jiraan wax annaga inoo sheegayaan. Axsaabta tirada ay badan ay sheegayaan waddamadooda kama jiraan. Saddex xisbi bay leedahay Ingiriiska, waa naqaana, Labour iyo Conservative iyo wixii kale la mid ah. Maraykan waa ognahay, Democratic iyo Republic uu leeyahay. Annaga 90-ka xisbi ee meeshaan la wado ee nin walbo halkoo reer keliya ayaa wuxuu leeyahay 60 xisbi. Ma gartay? Yaa waay ninka ma artay shalay baa godkiina laga qaniini, maantana lagu celinayaa. Laa yuldaqu maratayni fi juxrin waaxid ninka mu'minka ah. Marka waxaan rabnaa dastuurkan in annaga loo saldhigo. Xataa annaga guddiga doorashooyinka xataa dadku ma lihin, ma gartaya? Iskaba dhaaf wax kale. Wahada laa yajuus, maaha wax Soomaalinimo ee lagu qancin karo waxyaabaha la soo hordhigayo ee maalin walba haddana annagoo noola soo jeedno oo soo taagan in nala cuno ma ogolaan karno. Dastuurkan waa in lagu salaysiiyaa ama mid Muslim ha noqdo ama mid gaal ha noqdo, wuxuu yahay waa garan laanahay.